Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ku kala tegay kulankii qorshuhu ahaa inay ku yeeshaan xarunta Villa Soomaaliya, kadib markii laisku fahmi waayey ajendaha shirka oo xildhibaanada qaarkood sheegay inuu ahaa mid qarsoon oo huwan muddo kororsi. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa sheegay inay ka war heleen qorshe guddoonka baarlamanka damacsanaayo qodobo uu la wadaagayay qaar ka mid ah xildhibaanada, kuwaasoo ka mara kacaya in guddoomiyuhu waday ajende aan hore loo sii sheegin, laakiin lagu dhex furi lahaa baarlamanka, oo ahaa muddo kororsi la sameynayo baarlamankii madaxtooyada. Xildhibaanka ayaa intaa ku daray in guddoomiyaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu la wadaagay xildhibaanada qaar in uu fashilmay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar, sidaasi daraaddeed laga maarmaan ay tahay in muddo kororsi la sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ciidamada la keenay xarunta golaha oo isagu dalbaday. Xildhibaanada kale aragtida duwan ee golaha dhexdiisa maanta buuqa ka sameeyey ayaa ku dhawaaqaya eray iska soo horjeeda oo dhammaantood salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay dhinaca guddoonka Golaha Shacabka oo lagu eedeynayay inuu ka shaqeynayay ajende aan ahayn kan la iskugu yeeray xildhibaanada ee caabuqa COVID-19. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa muddo dheerba lagu eedeynayay inay ka shaqeynayso muddo kororsi, kadibna markii ay fashilmeen kulamo dhowr ah oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka doorashada. Laakiin dhinaca kale waxaa jira digniino isdaba joog ah oo ka imaanaya beesha caalamka oo sheegay inay marnaba raalli ka noqon doonin muddo kororsiga loo sameynayo hay-adaha dowladda ee hadda ka jira. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.